Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamedi wasaxbi wasalam, wabacd. Waad mahadsan tahay Cabdulwaxiid, waana mahadsan yihiin maamulka TV-ga Dalsan. Adeega xajka waxaa sidiisaba qiimu inuu lahaaday ahayd ummadda muslimiinta. Xajku waa ruknu min arkaan alislaam, qiimuuna leeyahay asal ahaan, diin ahaan, ummadda Soomaaliyeed agteeda. Laakiin waxaa jiray dabac dhanka dowladda ka jiri jiray oo dowladihii soo dhisnaa wadankan aysan mas-uuliyad gaara iska saarin. Marka waxaa loo arki jiray meel fursadahoo lagu gaado xujaayada iyo isbaaro u taallay ahaan jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu ku dhawaaqay Ramadaankii markii la joogay inuu sanadkan ka rabo wasiirka awqaafta xaj nadiif ah iyo adeeg hufan inay helaan xujayda. Taas qodob ah. Horta qiimaha waxa uu yeelaya taasa kamid, maxaa yeelay siyaasiyan dadkii madaxweynaha u diidanayna indhahay kusoo jeediyeen. Xajka waxaa kaloo jirta qodobka labaad, manaafic adduunya ku dhex jirto. Sida uu yahay rukn min arkaan alislaam, Ilaahay waa kan yidhi: "Liyashhaduu manaafica lahum." Manaaficda waxaa la tilmaamaa masaalix diiniya xajka oo adunyawiya ku jirto. Siduu diini u yahay, ganacsiyaa ku jiro. Ganacsatadii maadaama la yidhi xajka ha la hufo, dad badanoo ewalba ninba ninka uu ka jeeb wen yahay, uu ka gacan dhiibi og yahay, hayhaaba jiro, gacanta ku dhigi jiray. Tiina waxaa muuqatay in loo sameeyey qodobo lagu xakameynayo. Sidaas darteed wasiirka wuxuu soo saaray bishii labaad, bishii saddexaad bilowgeedii, ku dhawaaqay guddi sagaal ka kooban, wuxuuna u dejiyey 18 shuruuda oo shirikadaha xajka aadayo ay tahay inay maraan, ayadoo weliba loo fududeynayo in aan laga qaadaynin diiwaangelin iyo laaluushna inuusan jirin. Ummadaaba ka markhaatiya, kii mucaaradaya xataa wuu og yahay. 18-ka shardiya meesha lagu marsiiyey. 18-ka shardi marka la maray, natiijadu waxay noqotay in dad badan marka ay arrintu oo ewel si maalaa yacni wax ku heli jiray caroodaan. Taasaana keentay xamaasadda iyo buuqa badan ee xajka ka yeerayo. Labadaas qodob aan dhihi karaa sabab u ah.
Waa gartay, Sheekh Cali. 350 shirkadood wax ka badan ayaa araajidooda soo gudbiyey. Markii la kala hufay, guddigii loo saaray 70 shirkadood ayay ku soo celiyeen. Waa dadaal fiican oo la sameeyey, haddana doodo badan baa ka soo noqday oo wixii lagu heshiiyey in aysan xujaydu helin ama loo oofin.
Bismillah. Dooda ugu muhiimsan waxay ahayd dadkii waayey oo dhacay horta dooda ugu badan ka timid. Dadkuna dadkaasna laba noocay ahaayeen haddii cadaalad loo hadlo. Qolo waxay ahayd qolo qodobadii ay ku qaldameen markii loo sheegay qirtay oo yiri shirikadan amba xildhibaano iyo dad mas-uuliyiina arrinta dhex galay, sida xildhibaan Berey oo kale. Markuu tegey wasaaradda awqaafta, waad aragtay, wuxuu yiri: "Shirikadii aan arrinteeda daba joogay waxaan ogaaday qodobka 12aad ee ku dhacday." Cadaaladaasoo kale dad u hadlaa jiro oo dood qabay laakiin qancay. Waxaa kaloo jira dad doodii ayagoo qabo qanci waaye. Dadkuna isku dabeecad ma aha amba isku diin ma aha. Dad badanaa qanci waayo cadaaladda uga tagay. Ilaahina wuxuu leeyahay: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu." Qofka waxaa laga rabaa xataa adoo iskhilaafsannahay marka ay noqoto garqaadashada in garta lakala qaato. Dhaqanka oo diinta iyo dhaqanka suubana Soomaaliduba qofka waa inuu garnaqsiga aqbalo. Marka 75 waxaa loo soo reebay wax 70 iyo wax ku dhow waxaa loo soo reebay waa in cadaalad lagu kala saaro. Qof walba dood qabtana waxaa loo furay in lala doodi karo oo la qanciyo. Marka doodii badanaa gudaha ka jirtay waa qanaacay ku dhamaatay, marka laga reebo dad dana siyaasadeed lahay oo dowladaba sideeda weerar guud ku ahay ma ahane, way iska dantay. Dad badanna way qanceenoo waxay dareemeen inay ku dhaceen si saxa oo sharciya, waa laga qanciyey fadhida lala yeeshay.
Waa tahay. Dadka marka aadka uga hadlay arrintan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Marka doodaha sheekhu dabcan waad dhegeysatay, maxaad ku fasiri kartaa?
Bismillah. Horta hal arrinaa muhiima in la fahmo. Sheekh Maxamed Idriis doodiisa lamid ma ahayn shirikadihii tooska dooda u qabay. Doodiisana waxay bilaabatay xilli aan loo baahnayn oo xilli bisha lixaad oo xujaydiiba joogto Makay Madiino horta uu dooda bilaabay.
Waxay dhammaatay.
Dadka qaara waxay ku fasireen doodo ka dhacaa jiro magaalada Mako oo dad guryo si gardarro ah, lacago kira ah sanawaad loo sii jiro, wasaaradda sheer ka qaadan jira, guryo aan anfac u lahayn xujaayada, danna laga lahayn, laakiin lagu lacag cuni jiraa magaalada Maka ka jiray. Wasiirka awqaafta guryihii hor istaagay.
Guryihii marka hor istaagay, dacwadii xataa madaxweynaha shir u tagay Sacuudi Carabiya, dacwadii way gaartay. Madaxweynahana wuxuu hawsha wasiirkaa ku saxan, gurigaas wax macno ah iyo xujayada ka quseey ma jirto, sabab qarash loogu bixiyana ma jirto. Muasasaadka gurigaas lahay, kolley dad badanaa ku eedeeyey Maxamed Idriis inuu caadifad la leeyahay, amba shirkaha ku ahaado amba saaxiib hala ahaado. Awalan horta jiifka waxa ka soo kiciyay taas waa qodob. Qodobka kale, Maxamed Idriis wuxuu ilowsan yahay oo dood ka qabaaba tirada lacagta iyo jaangoynteedu. Wuxuu u maleeyaa uu marmarsiyo ka dhigtay wasiir Robow inuu arrintaas jaangoost. Lacagtan waxaa jaangooyey oo 44,840.5 waxaa jaangooyey guddi ka socda baarlamaanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda awqaafta. Ewel waa la qoshqoshan jiro, wasaaradda waxay rabta qaribi jirtay, laakiin arrintu way ballaarnayd. Guddiyo oo ilaa Sacuudiga intaasoo jeer isula safray ayagoo wada jira aa ka shaqeeyey Maxamed Idriis. Marka dhinacaas waa meel oo uu ku eedeysan yahay, dad badanaa qaba fikirkaas, amba saaxiibnimo amba shirikadaba raad ha kula ahaado. Qodobka kale, saacaddan maxaa jiifka ka soo kiciyey? Lix markii oo intaasoo bilood la shaqeynayo, maxay tahay dooda uu ka keenay lacag xilli hore la jaangooy iyo xujayda acmaashooda markay bilaabatay, maxaa dooda u bilaabay? Dadku marka waxay leeyihiin Maxamed Idriis awalowba siyaasadda ka dhisan koonfurta Soomaaliya iyo siyaasiyiinta iyo Muqdisho iyo ganacsatadeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo siyaasadooda marka laga hadlo, sidiisaba 100% oo waali ku qabo, nacayb u qabay, sida markhaati u ah wuxuu asaga samey jiray, ummadduna way og tahay. Dad badan horta waxay aaminsan yihiin sababta ku raacaysa inay saas tahay. Midda kale, waxaa ilowsan yahay, wuxuu leeyahay 46 sanaan joogay wadankan Sacuudiga, khabiiraan ku ahay arrimaha xajka. Doodiisa hadda waxyaaba ku dhisay, waxaa dadku isweydiinaya 46 sano Maxamed Idriisow maxaa ku shibiyey? Ma carabkaad la-eed, ma indhahaad la-eed? Ceebaha xajka ka jira ma arki jirin miya? Asaa sanadkan markay dowladda inay toosiso isku dayday aad adigu ceeba aysan dadka arkaynin aragta miya? Midda kale, waxaa la yaab leh sanadkan maba jooginba, sanadihii uu joogi jiray xataa oo xajin jiray ceebahan ma sheegi jirin, xanuunka hadda hayana ma hayn jirin. Marka dadku waxay leeyihin Maxamed Idriis micnaha ma wuxuu ka duulayaa aragtidiisa siyaasadeed ee jiranayd mise waxa ka runahaa jiro oo cadaaladu u hadlayo? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Dadka dhaalimiinta xajkii waan ognahay dulmiga ka jiray, dulmiga haddii la yareeyey dowladdu xataa way soo gabagabaysa haddaanan dhihin oo ku guuleysto maalan wasiir Robow inuu xadeeyo intii tabartiisa waxay ahayd munkarka la yareeyey in looga mahad celiyo. Midda kale, wasiirka dadkii xajka aaday ee soo xejiyey ayagoo u duceynayo oo ammaanaya, Ilaahay ugu og aan arkay inta qofaan arkay ammaanaya. Marka ninkaanu eedow asaga wasiirka shaqsan ku haysto, wasiirka ma aha wuxuu rabe, dowladda dhamuu rabiyaa. Waxaa jirta moogtahay nabigaa lagu yiri fa inahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Marka qof waxaa jirta aan wasiirka rabin ee dowladda dhan ba raba. Marka mucaaradnimo uu qabi jiray iyo aragti siyaasadeed oo reer koonfureedka ka qabay dib oo usoo nooleyn doonaa. Waxaana aragna waraysiyo kaleo madaxweynaha naftiisa weeraraya, taasoo tusayso sidiisaba inuusan arrinta xajka u ahayn. Marka waxaa layahaa oohinta orgeyga ka weyn, oohinta Maxamed Idriis way ka weyn tahay waxa uu ku marmarsiinayo.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha uu doodiisa ku dhisayo, waxyaabaha qaar waa ay muuqdeen. Xujayda qaarkood baa waxay ka cabanayeen gaadiid la-aan, maadaama basaskii ay ku yaraadeen, xaramkiina uu ka fogaa.
Shukran, baarak Allahu fik. Horta meesha la dejiyey meesha ugu fiican oo marka laga hadlaayo maalmaha ugu dhibka badan, meesha uga anfaca badan waa shanta beriyo dadku ay Safa iyo maxaa la dhahaa Marwe iyo ay joogaan iyo Muna iyo oo dhagax tuurka iyo la sameynayo, meesha ugu dhow oo qofka Soomaaliga uu ku raaxaysta waay. Horta meeshaas dhaliisha runta ah waxay ka dhacday arrinta basaska. Taas horta dhaliil noqon mayso, goobtaa fog dhaliil maaha, maxaa yeele goobta waxaa deganayd Imaaraadka, waxaa deganayd Qatar, dowladaha lacagta leh oo Carabta ugu caansan aad deris la ahay hoteelka naftiisa. Marka dhaliisha runta ah waxay ka timid oo dhacday masalada basaska. Horta waxaa la dhahaa fajalla man laa cayba fiihi wacalaa, meelaan dhaliil ka dhicin nin wax qabtaya wax ka halaaban, laakiin ewel way wada halaysnaa jireen, mana laga doodi jirin. Waa masalada muhiimka in la fahmo. Marka wasiir Robow habeenkii dadka hurdaayana oo u shaqaynayo oo garabkiisa cunto ugu raraay, weligeed ma la arka wasiir sida kamaliyeeri cunto qaybinayo oo xujaayda kii jiran gacanta qaadaya oo maalintiina u taagan oo la adeegaya, habeenkii markay hurdaayaanna usoo jeeda oo mas-uuliyadiisi aakhiri adduun ogol. Horta ma lahay in lagu ammaanay ahayd ama eedow ku mudnaa. Midda kale, dhaliishaasna Wasiirka wuu ka hadlo, wuxuu yidhi basaska shirikadihii baajiyey lacagtii inay soo celiyaanan ka dalabnay, wayna soo celsheen. Marka sida loogu celi lahay dadkii xaqa u lahay oo laga baajiyeyna waa mas-uuliyad dowladda u tal. Midda kale, wasiirku eed laawa ma aha, eed iyo amaanba wuu yeelan karaa, laysa macsuuma min alkhata. Laakiin Maxamed Idriis oon ognahay xamalaad dacawiya, iqaatho, gargaar 40 iyo dhowr sano ka shaqeynaya iyo 30-kii sano dowladda dunsanayd, asagaba wuxuu u baahan yahay in lagala xisaabtamo. Yaa ka xisaab celinayo wasiirkan dowladda uu leeyahay?
Hadlay waa si caadifada.
Waa si caadifada, bal siyaasadaysan amba jiro nacayb uu ku jiro, sidaasaan dhihi karaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn fariintaada maxay noqonaysaa, Sheekh Cali?
Waxaan leeyahay Ilaahay uga cabso ummaddan. Dowladdan wilaaya caamana uma haysid, Maxamed Idriisow, wilaaya khaasana uma haysid, Maxamed Idriisow. Dowladnimada ummaddan ha ka duminin. Shalayna caadifadaada iyo barartaadii waa la ogaa iyo qaladkii aa gashay, maantana qaladkiyaa dib ugu soo noqonaysa. Waxaan kaloon dhihi lahay culimmada Soomaaliyeed, culimmada ninkan ceebeynaya maalin walbo amba aragti qabiilaysan amba qurumaysan ku kala geynayo, ha la qabto shaarka culimmada, yuusan meeshaas ku wasaqoobin aan dhihi lahaa. Waad mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.